Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. War deg deg ah ayaan idiin wadaa. Qarax goordhow lala eegtay bar control oo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudiriirinta ee Macawisleyda ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu si gaara uga dhacay qaraxani goob u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana bar control oo ciidamada Macawisleyda ay ku sugnaayeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, waxaana sii kordhaya culaysyada iyo sidoo kaleeto xaaladda adag ee uu sii gelayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dhanka kalena weeraro iyo sidoo kaleeto dhadhaqaaqiyo ciidanba ay ka socdaan gudaha Shabeellada Dhexe. Goobo badan oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleydana ay la wareegeen kooxaha argagixiso asbuucii lasoo dhaafay. Waxaana guud ahaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa qaraxaasi iyo sidoo kaleeto xaaladda adag ee weli uu ku jiro gobolka Shabeellada Dhexe, kooxaha argagixisiya degmooyinka ay haystaan iyo sidoo kaleeto halka lagu kala sugan yahay, iyo abaabulkii ciidan ee isbahaysigii cuslaa ee dowladda federaalka, ciidamada Macawisleyda, ciidamada maamulka Hirshabelle, maamulka Galmudug ee isbahaysanayay iyo halka hadda ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto asbuuc kadib waxyaabaha u hirgelay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa kumanaan kun oo ciidan Etoobiyaan ah oo iyadana kusii qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo wararka hordhacee soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ciidamada Itoobiyaanka ay soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku wada sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska ee Danab iyo sidoo kaleeto Gorgor ee dowladda federaalka iyo weliba ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ayaga naftarkooda guutooyin ay ka joogaan, islamarkaana ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamadii Macawisleyda ugu badnaa ee deegaanka ee dib u xoreynta deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Hirshabelle, kuwa Galmudug, ayaa haddanana waxaa loo baahday ama uu madaxweynuhu go-aansaday in ciidamada Itoobiyana iyadana ay qeyb ka noqdaan howlgallada halkaasi ka socda. Arrimaha dadku isweydiin ba waxay tahay: war maxaa looga baahday ciidamo Etoobiyana iyadoo gulufkaasi isbahayse culus uu ka howlgalayo gobolka Shabeellada Dhexe? Kuwan Itoobiyaanka maxay tahay sababta loo soo gelinayo gobolka Shabeellada Dhexe? Waa hadalhaynta iyo sidoo kaleeto siyaabaha ay shacabku markaasi isku weydiinayaan. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay: qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay bar control oo ku taala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaaley oo markaasi u dhow degmadaasi Balcad. Qaraxani oo ahaa nooca miinada ayaa la sheegay in la geliyey barta control oo markaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada Macawisleyda ee aagaasi ka howlgala. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyooday, waxaana la sheegay inay dhaawac badani uu jiro. Waa wararka hordhaca ee naga soo gaaraya halkaasi. Laba qof ayaa ku geeriyooday baa layidhi, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen oo intaasi ka badan, iyadoo weliba ay ciidamada Macawisleydu halkaasi ay aada iskugu soo urureen ayaa la sheegay in lala eegtay qaraxaasi oo miino ah oo markaasi la geliyey aaggaasi. Wararka ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay qaar ka tirsan ciidamada Macawisleyda inay hawshani ay fuliyeen, waana cabsi xoogan oo hadda ama shaki xoogan oo soo kala dhexgalay ciidamada Macawisleyda kadib dhacdooyin noocan oo kaleeta oo waayahan dambeba kusoo badanaya ciidamada xaquudariirka Macawisleyda iyo kuwa dowladaba. Waa lasoo dhex raacay ayay leeyihiin, oo kooxda argagixisada ayaa qaar ka mid a Macawisleyda markaasi soo adeegsatay. Qaraxani qarax xoogan ayuu ahaa, miino ayuuna ahaa oo goobtaasi la geliyey. Muuqaalada halkaasi laga qaaday ayaana muujinaya burburka xoogan ee halkaasi soo gaadhay goobtii iyo guryihii u wada dhowaa, goobtii bartii control iyo weliba guryihii ka agdhowaa iyo weliba gawaari halkaasi ku sugnayd oo gebi ahaanba bas beelay oo burburay ayaana muuqaaladu ay muujinayaan. Khasaaraha dhimashadu inuu intaasi ka bato waa suurtagal, inuu dhaawacuna isagana uu sii batana waa suurtagal, walow dee meeshu ay ahayd meel control, bar control oo markaas ciidamadu iyo dadkuna ay iskugu yimaadaan oo gaadiidkana markaasi lagu baara u ahaa, xilli saxmadu ay badnaydna ay ahayd, sida ay wararku sheegayaan, xilliyada ay markaasi ay la beegsadeen kooxaan argagixiso ee qaraxaasi ay fuliyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli waxa uu sii gelayaa marxalad aad iyo aad u adag kadib markii ay kooxaan argagixiso ay badiyeen oo laba jabbaareen weerarada iyo sidoo kaleeto abaabulka qaraxyada miinooyinka iyo kuwa gawaarida waxyaabaha qarxa ay ka buuxiyeenba. Magaalada Balcad.
25 kilomitr ilaa 36 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa markii waagii hore laga cabiro Muqdisho iyo Balcad intii ay isku jireen, maadaama Balcad ay tahay degmo qadiimi ah, waa 36 kilomitr. Laakiin markii hadda laga cabiro waqti xaadirka la joogo, wararku waxay sheegayaan in 25 kilomitr ay magaalada Muqdisho iyo Balcad ay isku jiraan. Degmada Balcad iyo webiga jiinkiisa qeybta ugu dambeysa ee Balcad ee weliba gobolka Shabeellada Dhexe dhahne uu la wadaago xuduudaha uu la wadaaga Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan intaas weeraro iyo sidoo kaleeto abaabul ayay kooxuhu ka wadaan. Marka waa mid marka lagu micnayn karo inay kooxahan argagixiso ay laba jubaareen weeraradooda iyo sidoo kaleeto damacooda la xidhiidha sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaan ogsoonayn asbuucii lasoo dhaafay in kooxuhu ay la wareegeen ugu yaraan amaan dhahne in ka badanba dhowr iyo toban deegaan oo iskugu jira degmooyin iyo tuulooyin oo hal maalin gudihii ay gacanta ku dhigeen, oo ay kamid ahay degmada Balcad, degmada Ceelbaraf, degmada aan dhahne Alkawthar iyo sidoo kaleeto Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo deegaano badan oo markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dhammaantood waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda. Hal maalin gudihii ayayna la wareegeen kooxahan argagixiso, markii laga reebo degmada Balcad oo iyadu maalmo kadib ay qabsadeen, saacado koobanna ay ku sugnaayeen. Culays xooggan baa marka yaa saaran gobolka Shabeellada Dhexe oo run ahaantii kooxahani ay saareen. Waxaa dhanka kale wararka maalmihii lasoo dhaafayba ay sheegayaan in ka badan 500 oo dagaalyahaan oo ka tirsan kooxaha argagixisada inay dul imaadeen degmada Jowhar oo ah caasimada maamulka Hirshabelle ee dowladdu ay ka arrimiso, taasoo markaasi kooxuhu ay doonayeen inay khalkhal geliyaan amniga caasimada oo hadda maamulku ay ku sugan yihiin. Cabsi xoogan ayaana dabcan soo wajahday, waana midda keentay in guluf isbahaysi oo culus la dhiso oo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkii mas-uuliyiintu ay kasoo baxaan guryihii ay ku jireen iyo goobihii ay ka arriminayeen oo ay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Dhaqaaqyo xoogan bay wadaan gulufkaasi isbahaysi oo iskugu jira maamulka Hirshabelle, Galmudug, ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, ciidamada macawisleyda ee deegaanka oo dhammaantood isgarabsanaya ayay wadaan oo la doonayo in kooxahan argagixiso looga saaro gobolkan Shabeellada Dhexe. Hal mar unbaa lagu baraarugay uun argagixisadii oo meel walba ka dagaalamaysa, goobo badan haysata, degmooyin badan qabsatay, iyadoo dhanka kalena asbuucyo ka hor maamulka Hirshabelle ay tababar usoo xidheen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabelle. Tan iyo intii isbahaysigan haddani lagu dhawaaqay ee kooxahan ay degmooyinkaasi la wareegeen, culayskan ay soo saareen, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay degmada Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto tuulooyin kaleeto oo markaasi ka tirsan degmadaasi oo kooxuhu ay gacanta ku hayeen dhowrka asbuucee lasoo dhaafay. Degmooyinkii kaleeto sida Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kaleeto Daarunicma weli waxaa gacanta ku haya kooxaha argagixiso, sida ay wararku ishtibaaxayaan, laakiin ciidamada dowladda amaandhahana ciidamada isbahaysiga ayaan halkaasi iyagana ka dheerayn. Dhaqaaqyo xoogan ayay kooxuhu weli wadaan, iyadoo dhanka kalena ay kumanaan kun oo ciidana oo Etoobiyaan ay kusoo qulqulayaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Etoobiya in ciidamadeeda ay keento gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi ay qeyb uga noqdaan gulufkan xooggan ee lagu qaadayo kooxahan argagixiso ee kusoo rogaal celiyey degmooyinkii horey looga sifeeyey ee ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa tan iyo shalayto ay hadalhayntoodu taagneyd, waxaana la sheegay inay kasoo gudbeen degmada Feerfeer oo ku taalla xadbeenaadka udhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaali Weyn. Waxaana la sheegay in ciidamadan aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, ujeedkooduna uu yahay ee usoo gudbeen inay tagaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waagii horeba amaan dhahne howlgalkii hore ee ATMIS ee Etoobiya ay horey uga tirsanayd Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ciidamada Etoobiya waa ay ka howlgeli jireen, balse wakhtigoodii markuu dhammaaday ayay ka baxeen oo ciidamada Etoobiya ay dib uga baxeen. Hadda ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Etoobiya in ciidamadeeda ugu badan ay keento gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi ay u sugaan amniga deegaanadaasi. Shacabka ayaa isweydiinaya oo aada la isku weydiinayay dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay sababta loogu baahday ciidamada Etoobiyana in la keeno Shabeellada Dhexe, iyadoo ay ku sugan yihiin boqolaal, aan dhahne kumanaan kun oo ciidamo ah oo iskugu jira kuwa dowladda federaalka qaybahooda kala duwan sida kumaandooska Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee iyagana sirdoonka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo deegaankani uu ka tirsan yahay iyo kuwii macawisleyda oo ayaga naftirkooda aada u tiro badan. Miyay ku fillaan waayeen baa laleeyahay amniga, ilaalinta amniga gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya ciidamada intaa dhan Ee halkaasi markaasi layskugu keenay ee dowladduna ay dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixisay iyo weliba hubkii ugu casrisanaa haysta. Shiki badan ayaa halkaasi ka dhalanaya oo la xidhiidha in ciidamada halkaasi ku sugan, weliba gaar ahaan kuwa macawisleyda iyo kuwa maamulka Hirshabeelleba, aan la isku hadlayn karin oo ay suurtagal tahay inay ku dhex milmeen kooxaha argagixiso, iyadoo laga garan karo dhaqdhaqaaqyada kooxaha iyo sidoo kaleeto guulaha ay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ay kooxda argagixisada ay ka gaadheen dagaaladii ay ku qaadeen degmooyinka iyo sidoo kaleeto tuulooyinka ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waana mid keentay baa laleeyahay isku halayn la-aan ciidamadaasi laysku halayn laayahay, oo markaasi loo baahday in ciidamada Etoobiyaan ay qeyb ka noqdaan howlgalkan si markaasi looga sifeeyo kooxahan argagixiso, loo wiiqo awoodda ay la soo baxeen dhowr sano kadib. Deegaanadan ay qabsadeen kooxuhu waa deegaano ay horay looga xoreeyey oo ciidamada dowladda wejigii koowaadba ee lagaga xoreeyey. Si fudud ayaana kooxda looga qabtay deegaanadaasi, iyadoo weliba jab xoogan loo geystay. Balse iyagana dhowr sano kadib oo la doonayay in deegaanada ay ku harsan yihiin la xoreeyo ayay dib u qabsadeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana siyaasiyiin badani ay qabaan in habacsanaan dowladda federaalka ku timid iyo daryeel la-aan iyo joogtayn la-aan ciidamada in ay u suurtagelisay kooxahan argagixiso inay dib ula wareegaan degmooyinkii horey looga qabsaday. Si kastaba, gobolka Shabeellada Dhexe waa lays hortaagan yahay. Kooxuhu kumanaan kun oo maleeshiyaadkooda ka tirsan ayay soo dhoobeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexena gacanta ayay ku hayaan, welina ciidamo ayay ku.